Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wadiciyaan riixaynaa insha Allah, axaduu ku ogyahay haddii Ilahay raali ka dhigo. Waxaan u soo galay saacadda tan waxay tahay inaan dadkayga aan la wadaago wixii information ah oo aan helnay inaan la wadaago. Marka wararku caawa waa badan yihiin. Waxaan rabay inaan marka aan shacabka, dadkayga, saaxiibadii, khiyaarta igu xiran gruubkaan isku xisbiga nahay, inaan warbixinta aan kala qaadano oo aan halkan ugu soo gudbiyo xaaladda dalka uu marayo. Ugu horeyn, caawa waxaa la xiray guddoomiyihii xisbiga Shacab, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka soo jeeda beesha Daarood ah Dhulbahante, ayaa caawa la xiray. Qolo nabad sugidda ah ayaana xiratay. Godka Jilic waa la geeyey, waa laga soo waday, saldhig Waaberiyaa la keenay, waa laga qaaday. Hadda aan idin hadlayo wuxuu ku sugan yahay saldhigga Xamarweyne ama saldhiggii mataqaanaa Afridood ayuu ku sugan yahay. Ninkaasi wuxuu u xiran yahay ninka la yidhaahdo nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe u xiran yahay. Ma naqaano ujeeddada laga leeyahay. Cabdiraxmaan waa nin Soomaaliyeed, waa nin xasaanad leh, waa nin xisbi furtay. Asaga iyo Xasan Sheekhba hal maalin ayaa xisbiga loo wada sharciyeeyey. Waxaa la yaab leh in nin xisbi siyaasadeed leh oo loo sharciyey xisbigiisa in nabad sugiddu ay xirto. Cabdiraxmaan waa nin Soomaali ah, waa nin xasaanad leh, hadallo xanafa ama dhibaataa oo ku hadlana ma jirto. Waxaa kaloo la yaab leh oo u baahan in la macneeyo, siyaasiyiin badan oo Hawiyaha mucaaradaha jooga, maxay tahay waxa soo galay Cabdiraxmaan soo galay? Ma waxaa lagu ceyrsahaa ninkan waa Daaroode? See nin Daaroodahoo mucaarada wax u sheegi karaa ama dowladda u dhaliili karaa? Meeqaa Hawiyaha joogta Xamar oo dowladda dhaliisha wax ka sheegta? Mase Daaroodka unbaa laga adag yahay? Waa su-aal kale iyaduna meesha taal. Waxaa kaloo su-aal ah oo u baahan in la isweydiiyo, xarigga Cabdiraxmaan Dheere oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante maxaa ku soo aadiyey xilligan, iyadoo oo ay jirto in ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre uu aadi doono Laascaano aadi doono? Marka ma qalalaasaa la abuuri? Ma waxaa la rabaa in safarka Xamse lagu baajiyo oo la yidhaahdo nin Dhulbahantaa xiran, Dhulbahantaa xagga joogana ay kacaan, amni daraa ka jirta la yidhaahdo? Kolleyba qorsho isuwan ayaa laga leeyahay xarigga Cabdiraxmaan, waayo markaan fiirisid wakhtiga la xiray iyo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku aadi lahaa Laascaanood, annagoo ogsoon safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo Laascaanood inaan dad badan aysan raalli ka ahayn, oo aan ognahay weliba qolyihii Somalilaanta sheeganayay inay ayagu kow ka yihiin waxa ka qayladhaamihay oo diidanaa inay dowladdu halkaas tagto, la muujiyo in dhulkaasi dhul dowladdu ay ka taliso ama dhul Soomaaliyeedahoo.
Midnimada Soomaalida lafdhabar u ah yaa in la muujiyo, dad badanoo ka soo horjeeda ayaa jiray. Marka maxaa ku soo beegay xilliga kan in nin Dhulbahantaa Xamar lagu xidho? Waa su-aal. Iyadoo aan ognahay Hawiye badanoo mucaarada oo say rabaan u hadlaan inay Xamar joogaan, iyagiina aan la taaban, ninkan Daarood ee Dhulbaantana la xiray. Waa dadka qaarna waxaa weeye sharcigu ma qabto, qaarna waxaa weeye sharcigu wuu qabtaa miya macnuhu? Mase waa nin Daaroodoo Xamarow joogaha waa kaga xoog badantihiin miyaa ujeeddada loo xirtay? Iyaduna waxay u baahan tahay laftirkeedu, annagoo ogsoon oo ka warqabna in mataqaan muxuu ahaa Hawiye badanoo mucaarad ay Xamar joogaan oo aan la taaban, in ninkan Daaroodnimo loo soo aaday, iyaduna taas waa wax meesha ku jira, ha la ogaado. Boqolyihii Somalilandta ka dambeysa oo la leeyahay Dhulbaantiya xagga jooga ha la kacsho miya, oo Sanbaloolshe maqorow u shaqaynayaa? Iyaduna waxay u baahan tahay in la macneeyo laftirkeedu. Waxaa ku soo aaday in Xamar lagu xiro caawa nin Dhulbaanto ah oo Daarooda Xamar lagu xiro, iyaduna waxay u baahan tahay macno kale u baahan tahay. Intaas waa inta guud oo aan rabay inaan isla wadaagno. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga Afaridood ee Xamarweyne ayuu ku xiran yahay. Waa arkaynaa war meesha ku biyo shubato, subaxi waaga noo beriyo waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaasna arrin laga aamusaya ma ahan in muwaadin Soomaaliyeedoo dalkiisi jooga, caasimadda jooga, in la xiro qabiil dartiis loo xiro waa wax mataqaanaa runtii iyadana ka imaan doono ficil, ka imaan doono reaction ka imaan doono. Taas waa taas. Waxaa jirto kale inaan rabaa inaan idiin sheego, taliyihii guutada madaxtooyada. Waxaa guutada madaxtooyada taliye ka ahaa nin militariga hore ah, ee militariga hore Soomaaliyeed ah, oo Xasan Dhicisow la yidhaahdo, oo nin oday ah oo akhyaara ayaa guutada madaxtooyada taliye ka ahaa Xasan Dhicisow. Xasan qabiilkiisu waa qabaa'ilada Dirta ayuu ahaa. Muddo 8 sano ku dhowaad ah ayuu wuxuu ka ahaa taliyaha madaxtooyada ciidanka. Wuxuu ahaa nin askariya, saraakiisha hore ah, sharciga ciidanka yaqaana, ciidanka isku wadi jiray, ciidanku aabbo u ahaa, ay jeclaayeen ciidamada madaxtooyada jooga, qolo kasta isugu jireen, nin u dhexeeya oo aabbo u ah ayuu ahaa Xasan Dhicisow. Wareegto soo baxday, Xasan Sheikh ayaa ninkii xilka ka qaaday, waxaana loo dhiibay madaxtooyada loo dhiibay oo taliya uu ka dhigay wiilka uu adeerka u yahay ee Maslax. Hadda adeer rasmi u yahay, marka horena wuxuu ahaa ninka dhaqaalaha u haya ayuu ahaa, haddana wuxuu u magacaabay taliyihii madaxtooyada wiil asagoo adeer u yahay. Ninkii ciidanka isku hayay ee Soomaaliga ahaa ee askartu ay jeclaayeen, dadku ay jeclaayeen, nin degan ahaa, mas-uul ah, 8da sano ee uu joogay aan dhibaato ka dhicin, ciidankii aysan kala fakan, intaas isku hayay na xilka waa laga qaaday. Waa nin ka soo jeeda beesha Direed. Taana waa wararkii ugu dambeeya Xamar laga soo gaarayo weeye. Iyadana qabsada, beriyo Sabtiya yaa xilka laga wareejin doonaa sida aan warbixinta aan ku hayno. Qodobka labaad, saddexaad oo ugu dambeeya, mid wuxuu ahaa xarig Cabdiraxmaan Dheere, labaadna wuxuu ahaa beddelka taliyaha madaxtooyada. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaan waxaan rabaa inaan ku soo gunaado dagaaladii ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Dhaawac baa laga keenay.
Dhaawacii la keenay waxaa la geeyey isbitaalka xoogga dalka la geeyey ee militarigu leeyahay. Waxay dhibaato ka dhacday isbitaalkii, wax daawo ah oo yaalla ma jirto. Askarigii aan reerkiisu ka dhoweyn meesha ama aan Xamar loo joogin dhib weyn ku qabaa, sababta ay tahay wax daawo ah oo isbitaalka yaallaa ma jiraan. Waxaa dhacday marka dadka dadkooda Xamar jooga askartii dhaawac ahayd waa kala baxeen isbitaalka, waa kala baxeen, waxay geeyeen isbitaallo kale oo bareybada, ayagaana shacabkii, iyagaana waalidiintii dhalay askarta daaweysanaya oo lacagtoodii la baxaya. Dowladdii Soomaaliyeed wax daryeel ah oo ay ka heleen ma jirto. Intii la rabi lahaa askarigii la dagaalamaya argagixisada in la garab istaago oo dowladda garab istaagto oo daawadiisa ka taxadirto oo raashinkiisa ka taxadirto oo daryeel kaamila ay siiso askariga si uu u helo kalsooni u helo. Waxaa dhacday in isbitaalka xoogga lagu soo tuuro, isbitaalkuna wax daawa uusan oolin. Taana waxaan rabaa inay dadku ogaadaan. Dad badan baa ila soo xiriiray oo caruurtoodii dhaawac ahayd isbitaallada kala baxay oo geeya bareebadyo geystay, ayaguna qarashkooda ay la baxaan oo dowladdu aysan ka bixin, daawo aysan u gadin. Isbitaallada bareebadka ay geysteen xataa aan aysan ku taakuleen dowladdu, aysan dhihin xataa $100-kan waa faa'iide, $100-kan qaato oo daawada ka dhigta xataa lama dhihin. Isbitaalka xoogga waxaa la furay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogaa la furay. Wakhtigii la furay waxaan ogsoonnahay, anaa u tegey, lugahaygaan ugu tegay isbitaalka xoogga, anaa tegey. Gabar baa markaas waxay ka ahayd agaasimo ka ahayd isbitaalka. Hoggaanka caafimaadkuna waa gaar ee militariga, laakiin isbitaalka gabar diyaasbara ahoo reer Kanada ah ayaa agaasimo ka ahayd. Waa u tegey, waxaa ii diray gruubka nagii Nabad iyo Nololaa ii diray. Waxay dhaheen, "Xasan Weli, isbitaalka wixii taakulaa u baahan yahay isnoo soo weydii." Wallaahi waa u tegey. Markaan u tegey gabadhu, markaan isu sheegay waxa aan ahay iyo meeshaan ka socdo iyo inaan rabo inaan isbitaalka caawino, waxay tiri, "Alxamdulilah walaalo, waa dhaqannahay. Isbitaalka qalabna noo yaalla, sirra waa yaallaan, kombyuutaraa noo yaalla, raajaa noo taalla, daawona noo buuxdaa, kaali baqaarada arag. Beeshinka ama dhaawaca askarta ee la keeno saddexda waqtina cunto baan siinaa," bay tiri. "Cunto ayaan siinaa annagoo daaweyna, daawadii uusan bannaanka laga soo gedin, aan haysana daawadii ayaan haddana raashin inta ugu karinaya," tiri. "Saddexda waqti cunto fiican ayaana siinaa, quraac iyo qado iyo casho. Waa dhaawaca isbitaalka yaal, xataa dadkooda uma keenana," tiri, "raashin annagaa u keenna." Waa ku laabtay baqaarka i geysay raashinka: bariis, baasto, bur, sokor, saliid, yaayada oo gasaca ku jirto oo tamaandhada ah, digir, qamadi, timir, malaay, raashinkaasaa u yiilay. Hilibka iyo waxyaabaha kaloo suuqa laga soo gadana, waxay tiri, iyadoo qarasha ayaa naloo keenaa, dowladdaana bixisa. Waa xilligii Farmaajo. Daawadu waa buxdaa, tiri. Iska dhaaf bukaankee, askarta xataa xaasaska qaba yaa naagahooda noo keena oo caruurtooda noo keena oo aan ku daaweynaa si lacag la'aan ah. Marka waxay tiri, "Waa mahadsantihiin walaalahayow, haddaa rabta inaadna caawintaan, laakiin hadda waa isku filannahay." Saasaan ugu soo tegay isbitaalka xilligaas isaga ahaa. Kadib waxaa dhacday Xasan markuu yimid in gabadhii agaasime ahayd xilka laga qaaday, taliyihii hoggaanka caafimaadkana xilka laga qaaday. Taliyihii hoggaanka caafimaadka ee hadda militariga ahna wuxuu geeyey wiilow adeer u yahu geeyey Xasan Sheekh yuu geeyey. Isla markiina waxaa bilaabatay in daawadii la gato, raashinkiina la gato ayaa bilaabatay. Raashinkiina waa la gatay, daawadina waa la gatay.
Waxaan ognahay urur kasta oo ciidan ah oo militari ah oo dowladdu ay dirayso oo meel degayo, xilligaas aan joognay waxaa dhici jirtay in urur kasta oo baxayo oo meel loo diro, sida Beriiroo kale iyo Caanole iyo Sabiid iyo Owdhiga loo diray, urur kasta waxaa la socday dhakhtarkii, kalkaalisadii iyo baabuur ambalaasa ayaa urur kasta raacaysay oo ururka ay qayb ka ahaayeen. Waa urur koowaad oo kale intaasay haysteen, urur labaadna sidoo kale kalkaaliso, dhakhtar iyo daawadii iyo baabuur ambalaasa oo daawadu u saaran tahay. Sidaasay ciidanku isugu filnaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay cisbitaalkii dadkii dhaawac ahaa in lagala baxo oo qof kastaahu ay geysato gurigeeda ama isbitaal geysa bareebada oo ay lacagta iyada bixiso yay maraysaa maanta. Wallaahi inaan been idiin sheegeen, bilaahi aanan been idiin sheegeen. Waxaan idiin sheegaya waa war sugan oo xaqiiqa oo dadkii dadkoodii dhaawacmay ayaa taleefon ii soo diro sida igu sheegay, wallaahi alcadiim. Welina waxaa la rabaa dadka in la dagaalgeliyo. War askari la dagaalgelihayo muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay daryeelkiisa. Hadduu dhaawacmo daawadiisii, dhakhtarkiisii ayuu u baahan yahay iyo meel wanaagsan lagu daaweeyo. Marka haddii markaa wiil ilmo adeer duqa wiiloo adeer u yahay hoggaanka caafimaadka loo dhiibtay ee daawadii anigu aan shalay markaan jooga Xamar isbitaalka xoogga aan soo booqday, markii ugu dambaysan soo booqday, bakhaarada daawa ka buuxday, raashinna waa ka buuxay isbitaalka oo dadka bukaanka loo karsho. Maanta waxay joogtaa inaan askari dhaawaca aan xabad kiniini ah ama cirbad dhiig joojin ah oo vitamin K ah ama mataqaana xabad barastimol ah inaan isbitaalka xoog isdhex olin caawa. Wiilka adeerka uu yahay markuu keenay Xasan isbitaalkii wixii yiilay daawadii bannaanka lagu gatay, suuqa Bakaaraha la keenay, qaybta daawada laga gatay daawada. Maalin kastaba mataqaanaa baabuur lagu soo qaadaya ambulansa ayaa waxaa la keenaya suuqa daawada. Dalkan waxaa la rabaa in mataqaanaa ciidanka la dagaalgelsho oo wiilasha la dagaalgeliyo. War wiilkaa la dagaalgelsho dalkiisa difaaco waa wax fiican, laakiin wiilku yaa ka dambeeya? Aawo dowladda ka dambeysa wiilka caafimaadkiisa meel saar lahayd oo daawadiisa meel saar lahayd oo cuntadiisa meel saar lahayd oo dhakhtarkii uu goobjoog ahaan lahaa? Aawo, ma jirto. Taasna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, iskana ilaashaan arrintaas iyada ah. Wallaahi dadkii la geeyey dee wiilkii dadkiisu Xamar jooga waa kala soo baxeen, isbitaal bareebad ay geysteen. Laakiin waxaa nasiib darro ah wiilkii meelo kale laga keenay, ama Puntland ka yimid ama SSC ka yimid ama Geda ka yimid ama Jubbaland ka yimid ama Koonfur Galbeed ka yimid, ee isagoo dhaawaca isbitaalka xoogga lagu soo tuuro, ehelkiisana meesha uu ka dhoweyn meeshaasu dayaca yaalla. Wiilkaas qofkaas dhaawaca oo halkaas ka yimid meeshuu ku qurmaa, nabarkiina cid ka daaweynaysa ma leh. Dhakhtarka muxuu ku daaweey hayaa? Muxuu ku daaweey lama hayo. Xataa alkohol ma yaal, alkohol nabarka lagu shubo lagu dhaqo xataa ma laha, wax yaalla ma laha. Taasna waxaan rabaa inay dadku ogaadaan ayaan rabaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkeyga. Ha la sii sheergareeyo warkan inuu meel dheer gaaraan rabaa, ha la sii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo wanaagsan oo ciidanka daryeesha oo dadka daryeesha ilaahayna siiyo. Ilaahay naga dulqaado ayaxa billiqadaaho nagu dul habsaday, Allah naga dulqaado oo meel kastaa wiilkeyga wiilkeyga yeelaysa. Ma garatay? Madaxweyne xishood baa ka tegay, waa xishoo waaye. Nin sarkaal ahoo madaxtooyada taliya ka ahaa intaasoo sano oo Soomaaliya oo mataqaanaa ku takhasusay amniga ilaalada mataqaanaa madaxda ku takhasusay, ee in xilka laga qaado ee looga qaado wiilkeygii maslax ahaay, maslax ayaan u dhiibaa taliyaha oo aan waxba ka aqoon, weligiisna aan soo marin askari soo marin, in la yidhaahdo waxaa tahay jenaraal aad tahay maslaxa, waa wiilkii boorsada ka daba qaadayo lacagta u waday, in loo dhiibo madaxtooyada waa ayaan daro. Dadkii aqoonta lahaana saas meel kasta loogu tuuro. Marka Hoggaankii caafimaadkana wiilkiisuu geystay si uu daawada u gato. Madaxtooyada qaybta caafimaadkana wiil kale oo geeya oo walaashiis ay dhasho abti u yahay iyuu ka dhigay hoggaankii caafimaadka ee mataqaanaa madaxtooy guutada madaxtooyada degan. Ninka dhakhtarka u ahna nin wuxuu ka dhigay oo abti u yahay walaashiis dhasho meesha geeyey. Marka madaxweyne xishoodka waa ka tegay. Maantana waxaa arkaya isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo isla socda. Dalkoo dham intaasa waa su-aal. Aw Soomaali, saddex nimoo ilma adeerahoo hiraab isku ah oo hal jufo isku ah, Ilaahay ku dhaashee, bal ka warrama. Aaw Soomaalidii kale? Halkaasay joogtaa oo cad, halkaasay joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay ummadda ha ka soo gaaro. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro. Ilahay Soomaali ha badbaadso. Ilaahay dowlad caadilo wanaagsan Ilahay hana siiyo. Allah naga dulqaado ayaxa kan dalkii ku habsaday ee diirtay ee madhargayaasha ah. Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Fadlan hala sheegaray barnaamijkan.